Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ayaa waxa uu uga hadlay hakinta sharci darrada ah ee lagu sameeyey kursiga Hoob 86 oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaan doorashada labaad ee dowladda Hirshabelle ee magaalada Beledweyne. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed uu hoosta ka xariiqay in dowladda Hirshabelle ay caddaynayso in doorashada kursigaasi loo maray hanaan waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka oo sax ahaa, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada siid iyo fiid iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle uu wax laga xumaado ku tilmaamay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakin ku sameeyaan kursigaasi iyadoo aan wax cabashaa ka imaan beesha iskale kursigaasi iyo sidoo kale musharaxiintii ku tartantay kursigaasi.
Meeshan waxaan uga hadli rabaa war badan maanta in uga hadla ma rabo. Waxaan uga hadli rabaa kursiga 86 lambar, Hob 86 lambarkiisu yahay, oo lagu soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne lagu soo doortay ayaan meeshaan uga hadli rabaa. Kursigaas habraacii madashu ku heshiiday kadib oo dhan lagu heshiinayey ayuu soo maray. 101 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay. Cid qabiilkiisa ahoo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeellaa soo dhisay oo markhaati ka ahay. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelleba waa joogeen, xaadiray ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 101 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay. Laba ninaa ku tartantay. Labadii nin, nina dhowr iyo labaatan uu helay, nina 80 iyo xoogaa uu helay. Kuraasta guddiga doorashada dadban meelaha qaarkood waxaa ka dhaca kama dhicin Hirshabeelle. Hirshabeelle doorasho xurahoo xalaal ahaa aa ka dhacday. Doorasho dadku u siman yihiinaa ka dhacday. Doorasho aan kursi qabiilkii iska lahay qabiilan ahayn iyo loo xareeyey uusan ayna dooranaa ka dhacday, oo kursi kasta qabiilkiisu doortay. War Ilaahan idigu dhaarshee, 70 qofoodoo kaliya, 70 qofoodoo ergaa ayaa 16 kursi waxay dooratay 90 daqiiqo. Waa la og yahay, Muuse Geelle waa og yahay, Boosaasay ka dhacday, ra-iisul wasaaruhuna waa og yahay. Kismaayo kuwa lagu dooranayna 70 ergaha dooran jirtay. Galmudug waxaa ka dhacday Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn kursi qabiil lahay ay doorteen, waana joogaahe, lama celiyo hayo. Waxaana soo doortay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweynaa soo dooratay. Dhuusamareebaa lagu soo doortay, waa la ogyahay. Qabiilkii iska lahaa la yaqaan, qofkii loo soo doortaa la yaqaan, lama celiyo hayo. Waxaa ka soo uray kuraasta habraaca soo martay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa ka soo uray oo ra-iisul wasaaruhu ka urina oo sanka ula raaca oo yacni kuwa oo Jubbaland ousan haysan, oo kuwa Puntland ousan haysan, oo kuwa Galmudug ousan haysan, waxaa kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo caraya ama uusan ka ula raaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed in asiga la weydiiyaan aan rabi lahay. Horta asigaan weydiinaynaa, Maxamed Xuseen Rooblaan weydiinaynaa waxaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uga dhex baay, qaladka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka jira oon Jubbaland ka jirin, oon Puntland ka jirin, oon Galmudug ka jirin. Taas waxaan weydiinaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan weydiinaynaa. Ra-iisul wasaare, wixii lagu heshiiyey dhowr. Haddii hadda annagu aada is leedahay Hirshabeellana baarlamaankeena sooma celi karto, Koonfur Galbeedna dee hadda mugay ceshatay aa lasoo maslaxay, kuraasaa Koonfur Galbeed laga soo maslaxay.
Maxaa qalad ahaa muggii hore lagu celshay? Maxaa dadkii ku qancideen? Adigii guddigaagu maxaa dad ku qanciseen? Anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay. Anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay. War ra-iisul wasaaro, waxa dadku ka dhexeeya waxaas maaha. Soomaalinimadu saas maaha, dowladnimadu saas maaha, cadaaladdu saas maaha. Wax dad ka dhexeeya haddii lagu dhiibo. Walaalow gacal she, raalli ahow, na kala leexi. Annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa kursigaas in cadaalad darro lagu haysto, kursigaas inuu habraacii sax ahay soo maray, inuu doorasho xurahoo xalaala lasoo doortay, inay fagaaro ahayd, inaana geed hoostiis lagu soo dooran, inaana erge islaameed sida kuraasta qaar ayna soo dooran, in saacada gudahood aan dekareeto lagu soo magacaabin sida kuraasta qaarkood. Kuwaasba laga hadli maahaye, maxaa kursigaan looga hadlaa? Fahad Yaasiin ninkii la dirirsano oo siyaasad kula dirirsano, kursiga qabiilaa iskale ha ogaado.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.